Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin intiina fursadda u heshay inay kilibkan daawato, Ramadaan kariim. Beryahan baa ama maalmahan ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa dhex wareegeysay warqaduu qoray nin madaxtooyada agaasimayaasheeda ka mid ah oo la yidhaahdo Professor Najiib, uu u qoray Qaramada Midoobey, isagoo ka codsanaya in Qaramada Midoobey ay ka caawiso sidii ay dowlad goboleedyada bisha Juun ugu yeedhi lahayd shir ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu.
Haddii aan ku daadego, waxay ka bilaabmaysay in uu isku dayo inuu sawiro in dowlad Soomaaliyeed aanay jirin oo dowlad tamar daran oo aan waxba qaban karayn, oo uu yidhi waxay ka dalbatay United Nationka inay dhexdhexaadiyaan oo isugu yeedhaan iyaga iyo dowlad goboleedyada. Boobe wuxuu ilowsan yahay madaxda Somaliland iyo xisbiyadeedu inta goor ee ay iskhilaafeen ee international communitygu dhex galay, ee dowladaha jaarka iyo dowladaha caalamku isugu yimaadeen ayuu ilowsan yahay. Ummaddu markay iskhilaafto, dee hadday heshiin weydo, waa la isugu imanayaa. What's wrong with that? Waxay messageka aad doonaysa halkaa inaad kasoo gudbisaa muxuu yahay?
Xaaladda ay dowlad Muqdisho, dowladda federaalkeena waxaanu joognaa Muqdisho, xaaladda ay ku sugan tahay shalay ugu dambeysay, Xasan Cali Khayre wuxuu dhexdhexaadinayay saddex wasiir oo dowladdiisa ka mid ah oo isku haystay sida looga warbixiyo cudurkan ku habsaday ee magaalada aadka u haya. Ilaahay ha ka samata bixiye, waayo dad Soomaaliyeed baa ku dhimanaya oo danyar u badan oo aan kala fogaan karin oo aan daryeel haysan oo waxay cunaan aan haysan. Waanu usoo ducaynaynaa.
Waxaa tidhi Xasan Cali Khayre ayaa saddex wasiiroo statement kala duwan sii daayay oo COVID-19-ka ku saabsan u yeedhay oo ma garanaysa ayay la shiray oo la xisaabtamay. What's wrong with that? Ra-iisul wasaare wasiiradiisii statementno kala duwan ummadda u sheegeen oo u yeedhay oo la xisaabtamaya, that's accountability. Waa dowlad xisaabtamayso, kala dambeyn iyo accountability ka jirto. Ma og tahay Hargeysa madaxda joogtaa inta statement ee kala duwan ee ay COVID-19-ka kasii daayeen? Wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, ma dhegaysatay inta statement kala duwan ee ay sii daayeen? Miyaad aragtay cid ku xisaabtamaysa iyo cid accountable u ah? Ceebi taa weeyaan, iyo dowlad la-aan iyo nidaam darro taa weeye. Ma hata aada Xasan Khayre, Cali Khayre ku eedeynayso haddaad nidaam iyo dowladnimo wax ka fahmayso.
Magaalada Jowhar dayuurad baa loo diray oo farxalkii iyo saabuuntii ay u qaaday, kiradii laga qaaday dayuuradoo 20,000 ahayd ayaa ka badnayd 5-tii kun ee ay siday.
Waxaa ku xigay Jawhar baa tidhi waxaa loo diray COVID-19 wixii lagula tacaalayay xanuunka imka dunida halakeeyey ayaa alaab aad adigu tiri waa ilaa 5,000 qiimaheedu, diyaarad 2,000 lagu kireeyey, lagu qaaday. Waxaad uga jeedaa oo aad rabtay inaad soo bandhigto yacni laba qarash oon isdabooleyno, halkaana dee dowlad la-aan iyo nidaam xumo baad kasoo bandhigtay. Runtuna waxay tahay inaanad mas-uuliyadda dowladi leeday waxba ka fahamsanayn. Waa waxa ummadda ku haysta Hargeysa ee kooxdaada afhayeenka u tahay si u dhaqanta waa si aad u fikirayso. Irbad qof lagu daweynayaabaa diyaarad lagu qaadi karaa haddaad dowlad iyo xilkeeda iyo mas-uuliyadda saaran iyo qiimaha qofka bini aadamkaa taqaanid.
Xaaladda uu dalkaasi ku sugan yahay, dowladdaasi ku sugan tahay, waxa ugu qiimo badan ay ummadi leedahay waa dhalinyaro, waa dhalinyarada Soomaaliya, waa dhalinyarada Somaliland. Labada maanta ay sheekadu dhex taallaa. Dheecaankii waratada laga soo qaaday ee irbadaha lagaga soo tuujiyey ee laga soo guray ee laga soo ururiyey Dhallinyaradii Muqdisho, ubaxii Muqdisho wuu ka qatan yahay oo derbiyaday fadhiyaan. Ubaxii Somalilandna inta sidaa sida calalka loo lulay oo lagu walacsaday ayaa lagu kaxeeyo, iskuulladoodii iyo mustaqbalkoodii lagu baabi'iyey. Markay Xamar ka degaana soo dhaweynaya in yaroo faraguudkooda loo dhiibaa, dabeedna magaalada lagu sii daaya. Kuwii Turkiga la geeyey ayaa xaalada layaala xaaladay ku sugan yihiin aan jirin. Waa dhaqaalaha yar ee laga ururiyey danyartaa Muqdisho ayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed, ama halkan ha joogaan ama halkaa ha joogaan, lagu baabiinaya oo ay ka siman yihiin. Taasaa waxay leedahay wada hadallo ayaanu gelaynaa.
Arrinka kale runtii yaabka lahaa ee cajaladaada ku jiray wuxuu ahaa, ee xiqdiga iyo xasadka iyo xambaarsanaa, wuxuu ahaa ka aad tidhi cashuurtii laga guray dadka reer Muqdisho ayaa dad gobolla ka yimi oo waqooyi iyo meelo looga yaro dhalinyaro ah in wax looga qabtay, iyagoo kuwii Muqdisho ka qatan. Bal caqliga aad xambaarsantahay iyo cuqdada kugu jirta iyo xiqdiga iyo xasadka aad rabta inaad dhalinyarada Soomaalida dhex dhigto eeg. Yaad u hadlaysay, yaad u danaynaysaa markaad saa u hadlayso? Dhalinyarada Soomaaliyeed baad doonaysaa inaad xumaan iyo xaasidnimo ku dhex abuurto. Miyaanad ogeyn irsaaqadda inuu Ilaahay qoro oo uu isagu mas-uuliyaddeeda qaaday, oo qofna irsaaqadiisa aanu qof kale cuni karin? Dowladda Soomaaliyeedna hadday og tahay oo ay qorshe u samaysay dhalinyarada dhulka fogfog ee gobollada ah ka timi ee uu waqooyi ka mid yahay oo shaqooyin ay u abuureyso, ammaan iyo duco iyo runtii sacab bay mudan tahay. Adigu caybaad islahayd, ma fahmaysid dee, dowladnimaanaad waxba ka garanayn. Waxaan odhan lahaa dadka dhalinyar, dadka reer Muqdisho iyo gaar ahaan dhalinyarada, ha maqlina oo ha dhegaysanina xiqdiga iyo xasadka dadka noocaasay faafinayaan. Soo dhaweeya dhalinyarada gobollada ka timi, kuwa waqooyi ka yimi soo dhaweeya, kuwa gobollada ka yimi soo dhaweeya, shaqa la raadiya, guryihiina geeya, gabdhihiina siiya, walaalo dhow iyo saaxiib iyo ehel ka dhigta. Soomaalinimo iyo dadnimo taa weeyaan, ma aha tan ah xaasidnimada iyo xasadka ka hadlaysa. Boobo, dhalinyarada aad daba socoto ee meelay kaa galaan la ee aad Xamar baa shaqo ka heleen ka xun tahay, oo cashuurtii Xamar baa lagu shaqaaleeyey, cashuurtii hooyooyinkood lagaga qaaday Hargeysa aawe? Maxaa wax loogaga qaban waaya? Ceeb baad ka hadlaysaa. Toodii Hargeysay xaqa ku lahaayeen meelay ee Burco iyo Ceergaabiyo Boorama laga soo ururiyey, sow jeebka laguma shubanin? Maxaa taa uga hadli weyday? Markay Xamar tageenna dhallinyaradan aad ka daba hadlaysaa, markii ay fursadihii shaqada ee ay xaq u lahayn laga mamnuucay, waa dhallinyaradii badda u shaqo tagtay ee shabakadaha iyo laashashka fuushay si ay reerahooda u masruuftaan. Do you know waxay aad ku samayseen adigii kooxda aad afhayeenka u tahay? Wasiirka kalluumaysigu waa kuwii uu ku yidhi kalluunkaa dhammaanaya ee liisankii laga kansalay. Caqliga aad doonaysaan inaad ku shaqaysaan ummad la hor fadhidaan waa kaa adiga kooxda afhayeenka u tahay. Dhalinyaradii markay Xamar u shaqo tageen ee dowlad cadaalada oo at least og inay joogaan oo sidaad sheegaysa soo dhaweysay ay la kulmeenna, waad ka xun tahay oo waxaad leedahay shaqaa la siiyey oo xasad baad ka hadlaysa. Ogow sida aad u dhasheen kuwa aad dulmiga u raraysaan ee labalabada wasaaradood mushaharka aanay shaqaysan ka siisaan, sidaa u dhasheen ee aad u jeceshihiin ayaa kuwaa meelay kaa galaan le ee aad risiqooda daba socoto raggii dhale Hargeysa kula joogaan. Taana ogow.
Taasaa waxay leedahay wada hadallo ayaanu gelaynaa, maadaama aanay wadan kalsoonidii shacbiga Soomaaliyeed ee ay mas-uulka sheeganayso inay mas-uul ka tahay, maadaama aanay u adeegeyn dadka Soomaaliya. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa inaanay ku sharciyeynin dadka Soomaaliya oo aynaan godob ka gelin ummaddaa sideeda kaleba u siriirsan ee u baaba'aysa. Waxay la tahay nidaamkaa Xamar ka jira inuu gacanta maroojin karo Somaliland. War annaga oo aan waxba ahayn oo jabhada oo geeda hoostood fadhin oo qori aakaaysanaa gacmaha nala maroojin kari waaye. Waxaanu dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa, ma joogno meel aynu kula fadhiisanno oo aynu ku wada hadalno Oo aynu ummaddaa Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee koonfurta joogta ee wax waliba ku socdaan ee dhib waliba ku socota ee tii dabiiciga ahayd iyo cuduradii uu cadaadiska iyo dilku u dheer yahay inaynu ku sharciyeyno dowladdaas, aynu la fadhiisano inay cambaign iyo salaan uga dhigato Somaliland ayaa nala hadashoon wada hadalla ku jirnaa. Waxyaabay ku hadlaan waxaa ka mid a, xalay Goobjoog baan daawanayo, mid janan sheeganayo, muraayado madmadoo wejigiisoo dhan qariyey xidhnaabaa wuxuu lahaa caasimadana aan geyno, madaxweynehana aan siino. Aflagaadaan u haysanaa dee waxaa anagu waananu ka helaaba, waayo raabo cusub oo kale oo dada ayaaba na sii taageera markaasi hadashaan. Macnaheedu waxa weeye Hargeysa caasimad ma noqoto, ma noqon karto. Waxaanay haystaana calan maaha. Intaasunbaa ujeedaa inaad tirahdaan, dadkayguna sidaasay u fahamsan yihiin.
Waxa aan runtii iyadana kale oo ka mid ahaa in aad tidhi dowladda Soomaaliya ha ku sharciyeynina, dowladda Somaliland ha sharciyeyni. War sharciga looga baahan yahay adiga iyo noocaaga waa maxay? Dowladda Soomaaliyeed miyaanad ogeyn inay dowlad muctarifa oo safaarado iyo caalamka ka ragsargaraysan oo dowladaha nadaamsan tahay oo sharci haysata? Shacabka ad leedahay yaan lagu sharciyin miyaan kuu dhistay ahayn? War cuqdada aad doonayso inaad dadka Soomaaliyeed dhex geliso si ay u burburaan oo dowladda ay samaysteen ee maanta soo ifaysaa uga burburto, cuqdada aad rabto inaad dhex dhigto la fadhiiso. Gacantayda lama maroojin kara baad tiri, gacantayda lama maroojin karo, waxaanaanu samayno, waxaanaanu samayno. War waxaa raggii sameeyey, waxaanaad waddo kugulama socdo. Maanta waxa aad ku hadlayso ragga aad ku faanaysaa kugulama socdaan. Waa bannaayin oofahaagu, runtaan kuu sheegayaa, kugulama socdaan. Haddaad diidda Hargeysa biyaha lagu wada cabo, waxaan kuu u sheegayaa tuug lagu toosay waad ka tamar yar tahay maanta. Super power baa caynkana, super power baa caynkana. Waa raggaad ragga ku ahayd maanta. Waxaas aad ku hadlaysaa bay adkaysan waayano, waa kulama joogaan, waa lagaaga tegay. Tuug la qabtay waad ka tamar yar tahay maanta. For your information, ummadda cajaladaasina sida runtu tahay ee ummadda Soomaaliyeed waxay u xambaarsanayd cuqdad ay uu rabo inuu Boobe dhex dhigo dadka Soomaaliyeed ee Xamar jooga. Waxa aan leeyahay waa isku duubma, dowladnimaa inagu filan oo inaga badan. Sawirkii maalintii dowladda Farmaajo la doortay, ummaddu markay arkeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo labada garab ka taagan, sidii ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u faraxday iyo xafladihii la dhigay iyo dowladnimadii iyo qarannimadii soo muuqatay. Nimanyo creditkaas aad leedihiin, gaar ahaan bulshada reer Muqdisho oo caan ku ahayd. Muqdisho waxay nasiib u heshay inay hooy u noqoto dowladnimada Soomaaliya iyo caasimadii ganacsiga Soomaaliya bayna noqotaa bay nasiib u yeelatay. Arrinkaana waxay ku kasbatay ilbaxnimo iyo xadaarad iyo reer magaalnimo iyo soo dhoweyn. Minanku minankaagii waaye meeshii ay kasoo baxday weeye. Haismartiyeyni sawirkii maalintaa Farmaajo la doortay halkaa ka muuqday ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hareeraha ka taagnaayeen wuxuu ahaa mid muujinayay in Soomaalidii dhulkeeda ninba in yar goostay maanta ay reer Muqdisho ugu hortooseen oo uu soo noqday minanku minankaagi waaye ay soo noqotay oo ay xadaarad iyo ilbaxnimo halkaa kusoo bandhigeen. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, yaan laydin hoosaasin. Dhallinyarada reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimadii maantay soo muuqataaye ilaashada oo inoo ilaaliya. Madaxda mucaaradka ah iyagana waxaan leeyahay, oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha hore oo runtii ah hogaamiyeyaal dee sharaf inaga mudan, maanta ummadda dowladnimaa ku deeqde eh, dowladnimadaasi siday u taabageli lahayd aynu ka wada shaqayno oo hareeraha qabta, hareeraha qabta. Annaguna qoladaydii waqooyigu dee laantii iyo wixii meeshaa waa laga soo quusay, waa idinkaa arkaaya waxay ku hadlayaan. De meesha ayaanaan mar kale kusoo lugo-ine, inoo hagaajiya oo cagaa dhulka u dhiga oo way naga badan tahay. Aynu maanta halkay marayso horaha looga sii qaado. Maantunbay dowladnimo isqortay, hareeraha halala qabto. Aad baan idiin salaamayaa. Cabdiqani oo kamarada hayana waan sii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.